Guddoomiyaha jaaliyadda reer Hiiraan, Sheekh Cabdiqaadir, odayaasha kale iyo akhyaarta halkan kasoo qayb gashay, waa uga mahad celinaynaa martiqaadkan ay shirkan noogu yeereen. Runtii shirkan aad uu muhiim u yahay, waqti ixsaasiya oo ahamiyaddeeda leh ayaa qabateen. Waxaa muuqato in madaxweynihii dalka uu maanta Beledweyne u fadhiyo ummaddii iyo shacabkii iyo odayaashii reer Hiiraan oo taariikhda Soomaaliyeed sidii lagu ogaa markii ugu fiicneed ee ay midoobeen ay ahayd, in uu intuu Beledweyne tegey wax anshaxa bini'aadinka ku foolxun uu ka wado, uu odayaashii iyo qabaa'ilkii qaybinaayo, uu dab iskugu dhiibaayo, uu rabo in muxuu ahaa meeshaas dana gaara uu ka fushado, danahaas oo ay tahay inuu u eexeeyo qabiilka uu ka dhashay, uu u boobo, u dhaco qabaa'ilka weyn ee faraha badan ee reer Hiiraan. Wakti abaara oo wakti xun ah in uu kharash ku bixiyo laaluush iyo kala qaybin iyo ballanqaadyo beena oo qabaa'ilku ugu ballan qaadaya jagaan idin siinaya iyo xaggaan idin siinaya, oo macnaheedu wax kale aysan ahayn ay corruption tahay. Yacni in la yidhahdo qabiil jagan ku siinayaa haddii aad saa iyo saa yeesho waa corruption, waa ayadoo lacag la bixiyey la mid tahay. Waa foolxumo in madaxweynihii maanta uu Beledweyne u fadhiyo ummad midowday inuu kala qaybiyo, waa wax aad u foolxun, welina uu dhiig ku daadsho. Saa ka warqabtaan, shalay dhiigaa ku daatay, inuu ciidan ku dalbado dad yacni xuquuqdooda dariiqa u soo istaagay, cidna aan abaabulina, shacab dareemay in culays saaran yahay, in xabad lagu furo ee dad lagu dilo. Taariikhda Soomaaliyeed way xusi doontaa. Annaguna haddaan xildhibaanada u dhashay Hiiraan nahay, intii awooddeenna ayaan mataqaanaa culays saaraynaa, maadaama maxkamadihii waddanka aysan shaqaynayn, maxkamadaha adduunka inay shaqeeyaan. Xasan Sheekh nin sariigle ma aha, nin u soo dhigtay in uu dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo reer Hiiraan uu ku sarrifto dana siyaasadeed waaye, waana la dagaalamaynaa. Uma ictiraafsanin annaga inuu yahay madaxweyne waxgal ah oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo. Intii aan la jihaadi karnaan la jihaadaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxgaradka hadday yihiin, siyaasiyiinta hadday dhaqanka yihiin, waxaan ka codsanaynaa maantay in dhiigga reer Hiiraan oo daadanayo iyo burcadnimada siyaasadeed ee lala kor taagan yahay looga hiiliyo, oo maantay Hiiraan ayuu kor fadhiyaa, berrina adigu kor fadhiisanayo, in laga hortago ninkan madaxweynaha ah ee sariigtu ka tagtay ee aan yacni dowladnimo ku shaqaynayn, in laga hortago ee loo hiiliyo maanta reer Hiiraan oo codsanaynaa. Wabillahi towfiiq.